Shir uga socday mid ka mida beelaha dega deegaanka Sarmaayo ayaa laga soo saaray qodobo dhowr ah, siduu warkan kusoo diraya wariyaheena Cabdiqani Ismaaciil Goox.
Shirkii muddooyinkii ugu dambeeyey bay uga socday deegaanka Sarmaayo beesha Ugaadhyahan oo ka mid ah beelaha dega Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa laga soo saaray qodobo. Shirkan ayaa ahaa shir dhaqan, kaasoo qeybaha kala duwan ee beeshan ay u fadhiyeen dhowaanihii ugu dambeeyey, kaasoo sida la sheegay looga gol lahaa midnimada gudaha ee beeshaasi. Garaad Salebaan Garaad Maxamed iyo Cuqaal ayaa ka hadlay gabagabadii shirkan, iyadoo qodobo shirkan laga soo saarayna halkaasi laga akhriyey.
Waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, beeshu waxay isku raacday inay ku dhaqanto shareecada Islaamka. Qodobka labaad, beeshu waxay ka heshiisay, kana midowday, kana walaalowday wax kasta oo dhexdooda ka jiray, noocu doonaba ha ahaadee. Qodobka saddexaad, beeshu waxay isla garatay inay dhulkeeda maqan ku xoraysato midnimo iyo wadajir, iyada oo u maraysa dariiq kasta oo ay ku helayso. Qodobka afraad, beeshu waxay isla garatay inay soo dhowayso cid kasta oo gacan ka siinaysa maadi iyo macnawiba xoraynta dhulkooda maqan. Qodobka shanaad, beeshu waxay magacaabatay guddiyo kala duwan oo hoos imaan doona golaha dhaqanka ee beesha Ugaadhyahan. Qodobka lixaad, beeshu waxay samaysatay xeer hoosaad ay ku fulin doonto howlaheeda dhaqanka iyo nolosheeda ku saabsan. Qodobka toddobaad, beeshu waxay derisyadeeda ugu baaqaysaa nabadgelyo iyo wada noolaansho. Qodobka siddeedaad, beeshu waxay isla garatay inay samaysato barnaamij lagu horumarinayo arrimaha bulshada ee deegaankeeda. Qodobka sagaalaad, beesha Ugaadhyahan waxay go'aan ku gaadhay inaan deegaankeeda dhuxul laga gubi karin, laga rari karin, laga ganacsan karin, dhirta iyo cawskana la goyn karin.
Marka hore shirka waxaanu nidhi waa shir dhaqan, siyaasad kuma jirto. Haddeerna waa sidii madaxweyne wuxuuna ku yidhi, innagaa u yeedhnay turxaan bixinta Xudun baynu ugu yeedhnay ee kala shirka ka doodoo waa nala mid tahay oo siyaasad baa nugula mid tahay. Maanu horena waa u yeedhno, sababtada iska kala yeedhno. Waxaanu nidhi kaala turxaan bixinta ka soo qayb gal. Waana shirnay, 3 bilood bishii ku soconayey. Intaa waxaanu lahayn hadalkayagu, shirkayagu waxa weeye turxaan bixin iyo midayn. Saasuu ku salaysnaa, saasaynu ku baaqnay, saasaynu dadka u sheegnay. Hadeerna waa sidii turxaan bixinta horta la rumeeyo. Taleex ma burburayno, taleex ma diidanin, taleex ma rabin. Horta warku sidaa weeye.
Marka ay arkaan waxay ku qancayaan in aanu shirkani ahayn shir siyaasadeed sidii aanu ballan qaadnay. Waa shir beeleed oo dhaqan ah oo aan siyaasad ku jirin.
Ka jiraan ma jiraan. Beeshu danteeda ayay ka shiraysay iyo midnimadeeda iyo wixii dhex yaalla inay dhammaysato bay ka shiraysay. Haddana ilaa iyo inta la dhammaystirayo beeshu waa ka shiraysaa.
Cabdiqani Ismaaciil Goox, Somsa TV, Laascaanood.